Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo abaabulaysa mooshin xilka looga qaadaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo magaalada Garowe oo laga dareemayo xiisad arrinkaasi la xidhiidha. Jubbaland oo digniin culus u dirtay odayaasha dhaqanka ee ku sugan deegaanadeeda. Loolan dhinaca ganacsiga ah oo ka dhex qarxay Jabuuti iyo Somaliland. Waxaad kaloo ku daawan doontaan wararka Garaad TV warbixin ku saabsan guusha ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed maxay uga dhigan tahay madaxweyne Farmaajo, iyo baarlamaanka Galmudug oo isku khilaafay qaabka loo wajahayo doorashada xubnaha kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, madaxtooyada Soomaaliya ayaa abaabulaysa mooshin xilka qaadisa oo laga wado madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay qalinka ku duugeen qaar ka mid a xubnaha baarlamaanka Puntland ee u janjeera dhinaca guddoomiyaha baarlamaanka Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Tan iyo markii uu bilowday guuxa ah in Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay musharax u taagan doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee 2021, waxay Villa Soomaaliya bilowday abaabulka mooshin xilka looga qaadayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidoo kale abaabulaysa odayaal dhaqameedyo kasoo jeeda deegaanada Puntland, kuwa oo bilaabay in ay idaacadaha iyo baraha bulshada ka eedeeyaan Deni inuu rabo inuu boobo xildhibaanada labada aqal ee kasoo gelaya deegaanada Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa wada mooshinkan, waxaana dhaqaalaha bixinaya Villa Soomaaliya, iyada oo Crash iyo Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo laftooda uu khilaaf ka dhexeeyo ay Villa Soomaaliya ku qasbayso in ay ka wada shaqeeyaan mooshin ka dhana Siciid Deni inta uu ka maqan yahay gudaha Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa iminka ololo doorasho ugu maqan dalka dibadiisa, isaga oo ka fakaraya sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa dhaqaalaha uu ku gelayo doorashada Soomaaliya ee 2021. Waxa uu Dani doonayaa in uu wajaho loolan culus oo uu meesha kaga saarayo madaxweynaha iminka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo khatarta ugu weyn ee iminka kusoo foolle laftiisu u arkaya Siciid Deni oo haysta aqlabiyadda in ku dhow 100 xildhibaan oo deegaan ahaan ka imaanaya Jubbaland iyo Puntland. Waxaa dhowaan la filayaa in qaar ka mid a oday dhaqameedyada Puntland ay magaalada Garowe ku qabtaan shirar ay kaga soo horjeedaan qaabka uu Siciid Deni u wajahayo doorashada xubnaha kuraasta labada aqal ee deegaanada Puntland, ayna ku cadaynayaan mowqifka ah in Siciid Deni oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya welina isqarinaya aan looga dambayn karin doorashada xubnaha kuraasta aqalka sare iyo aqalka hoose ee deegaanada Puntland. Waxaana eedeynta odayaashu ay daba joogtaa hadalkii dhowaan kasoo yeeray wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Jamaal, oo ku eedeeyey Siciid Deni in uu doonayo in shakhsiyaad uu isagu wato oo keliya ay xildhibaano ka noqdaan deegaanada Puntland. Wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal ayaa saacadihii lasoo dhaafay lacaga u qeybinayay baarlamaanka Puntland si loo kala furfuro oo ay mooshinka u joojiyaan. Wuxuu iminka baarlamaanka Puntland u kala jabay laba garab oo qayb ahaan ay taageersan tahay gudoomiyaha baarlamaanka Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo laftiisa ay xildhibaanada qaar ku kacsan yihiin mooshinna ka wadaan. Wuxuuse Siciid Deni doonayaa in haddii uu ka dhabeeyo gudoomiyaha baarlamaanku mooshinka oo uu si toosa usoo shaac baxo in meesha laga saaro gudoomiyaha laftiisa, si lamida qaabkii uu ku baxay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Dhoobadaareed. In Siciid Deni xilligan mooshin laga keeno isaga oo aan weli caddayn mowqifkiisa xilka madaxtinimada Soomaaliya iyo inuu musharax rasmiya yahay, waxay muujinaysaa sida ay madaxtooyada Soomaaliya u doonayso in ay Siciid Deni ku furto buuq siyaasadeed oo ay dhaafiso booska uu iminka ku sugan yahay, gelisana hubanti la-aan siyaasadeed oo ku qasbi kartaa in uu ugu dambayn ka fakaro sidii uu ku ilaashan lahaa booska uu iminka joogo, kana tanaasulo u tartamidiisa xilka madaxweynaha Soomaaliya. Haddii uu madaxweynaha maamul goboleedka Puntland wakhtigan ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne, wuxuu weyn karaa awoodiisa maamulidda doorashada kuraasta xubnaha deegaan ahaan ka imaanaya Puntland, Taa oo uusan doonayn in ay gacantiisa ka baxdo, balse markaa uu xaqiiqsado in xubno isaga taageersan ay kasoo baxaan Puntland iyo Jubbaland kadib ayuu Siciid Cabdulaahi Deni ku dhawaaqi doonaa inuu yahay musharax rasmi ah. Waxaase diidan arrinkaasi qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, deegaan ahaana kasoo jeeda Puntland, oo iminka dareemaya khatar weyn oo ay wajahayaan kusoo laabashadooda kursiguna ay halis ku jirto. Waxay xubnahan ay istuseen haddii Siciid Deni oo musharaxa uu maamulo doorashada Puntland in aanay xildhibaano soo heli doonin sanadkan oo iyaga lala dagaalami doono, maadaama ay la safan yihiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si taa looga baaqsado, waxaa gudaha Puntland ka socda mooshinno iska soo horjeeda oo u muuqda kuwo awood qaybsi lagu raadinayo. Waxaase Siciid Deni oo haysta aqlabiyadda baarlamaanka Puntland ay dadka qaar su-aal gelinayaan sida mooshin ay wada Villa Soomaaliya looga dhabayn karo gudaha baarlamaanka Puntland, ugu dambayntiina lagaga takhalusi karo madaxtinimada Siciid Deni. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa digniin culus u diray odayaasha dhaqanka ee ku sugan deegaanadiisa. Shir ay isugu yimaadeen golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha maamulka Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa looga hadlay amniga guud ee deegaanada Jubbaland iyo u diyaargarowga doorashooyinka Soomaaliya, siiba kuraasta aqalka hoose iyo aqalka sare ee ka dhacaya laba magaalo oo ka tirsan Jubbaland, kala ahna Kismaayo iyo Garbaharey. Shirka amniga Jubbaland waxaa laga soo saaray digniin adag oo la xiriirta la macaamilka Al-Shabaab ee odayaasha dhaqanka Jubbaland. Digniintan waxay si gaara u qusaysay odayaasha dhaqanka oo la faray inaysan wax wada shaqayn ah la yeelan karin ururka Al-Shabaab xilli loo diyaargaroobayo doorashooyinka dalka. Sidoo kale shirka waxaa lagu go'aamiyey in la joogteeyo shirarka amniga ee maalinlaha ah ee ay yeeshaan hay-adaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland oo xiriir dhow la leh kuwa howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM iyo Maraykanka. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa u sheegay saraakiisha ciidan ee ka mid ah golaha amniga Jubbaland ee uu kulanka la qaatay in ay joogteeyaan howlgallada lagu sugayo amniga magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Jubbaland, waxaana la kordhiyey ciidanka ku sugan hareeraha caasimada Jubbaland ee Kismaayo. Waxaa iminka muuqatay in Jubbaland ay ka feejigan tahay weeraro ay Al-Shabaab ku qaadaan magaalada Kismaayo inta ay doorashooyinku socdaan, iyada oo loo madlan yahay in 25-ka bisha tan Julaay ay ka bilowdaan xarumaha dowlad goboleedyada doorashada xubnaha kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo baarlamaanada maamul goboleedyadu ay dooranayaan. Digniinta la siiyey odayaasha dhaqanka ee Jubbaland waxay ku soo aadaysaa iyada oo madax dhaqameedka oo soo xulaya inta badan ergooyinka dooranaya xubnaha kuraasta aqalka hoose, oo xildhibaankiiba loo qorsheeyey sanadkan in ay doortaan 101 ergo, ay ergooyinka iyo odayaasha dhaqanka ee wax soo xulaba Al-Shabaab u yeeraan ka hor doorashada, una sheegaan in ay dhaqaala iska bixiyaan, haddii kalena nolosha la dhaafin doono. Waxaase la sheegay in sanadkan Al-Shabaab ay adkeeyeen doonashada ergada oo ay dadka qaar la wadaageen haddii ay erga doontaan in ay qaarajin doonaan. Dhowr jeeroo hore ayay ururka Al-Shabaab dileen dad soo doortay xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo oo dadka qaar ee doorashada ka qayb galana ay wadanka dibadiisa u carareen. Waxayse odayaasha dhaqanka ee ku sugan deegaanada qaar ee aan doonayn in ay iyagu dhibaato la kulmaan ay mar walba qaataan amarka kooxda Al-Shabaab, iyagoo booqda deegaanada ay maamulaan ururka Al-Shabaab, kadibna heshiis lasoo gala. Maamulka Jubbaland ayaase sheegay inuusan aqbali doonin in odayaasha dhaqanka ee ku sugan deegaanadiisa ay xiriir la yeeshaan kooxda Al-Shabaab, oo inta ay booqdaan deegaanada ay kooxdu maamusho ay dib ugu soo laabtaan Kismaayo iyo deegaanada kale ee Jubbaland. Odayaasha dhaqanka ee aan hubaysnayn oo ay haysato laba daran mid doora ayaanse la ogeyn tallaabada ay qaadi doonaan iyo sida ay kaga dhabayn karaan amarkan uu soo saaray golaha amniga Jubbaland ee uu ugu sarreeyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Magaalada Kismaayo ayaa laga dareemayaa diyaargarowgii ugu dambeeyey oo loogu jiro doorashada baarlamaanka Soomaaliya, iyada oo laga walwalayo sidoo kale in Axmed Madoobe uu doorashada halkaasi ka dhacaysa saameyn weyn ku yeesho, kana dhowro dadka ka aragtida duwan in ay xitaa tagaan Kismaayo, iska daa inay tartan ka qayb galaan. Dhowaan waxaa laga soo celiyey magaalada Kismaayo Cabdi Cali Raage oo ah la taliyaha gaarka ee madaxweyne Farmaajo, ahna musharax xildhibaan, ka oo loo diiday inuu ka dega magaalada Kismaayo.
Kana qayb galo tartanka doorashada ee halkaasi ka dhacaya. Waxayna arrintaasi muujisay sida uu Axmed Madoobe u diidan yahay in doorasho laga wada qayb galo oo daah furan ay ka dhacdo magaala madaxda kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ee Kismaayo. Iminkana haddii aynu eegno warbixin gaara oo ku saabsan waxa ay kaga dhigan tahay guusha ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed iyo xisbigiisa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo mar kale doonaya isaguna inuu dib ugu soo laabto kursiga uu iminka ku fadhiyo. Guddiga doorashooyinka dalka Etoobiya ayaa dhowaan ku dhawaaqay in xisbiga Prosperity Party uu ku guulaystay 400 oo kursi oo ka mid ah 436da kursi ee baarlamaanka, taasi oo xaqiijinaysa in Abiy Axmed uu noqdo markii labaad ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee 5ta sane ee soo socota. Doorashada oo dhacday 21-dii bishiina dhaaftay ee Juun 2021 waxaa ku tartamayay ilaa labaatameeyo xisbi. Mucaaradku waxay heleen 11 kursi oo keli ah, kadib markii xisbiga gobolka Oromada oo ah maamul goboleedka ugu ballaaran Etoobiya uu qaadacay doorashada. Waxaa mar labaad lagu celin doonaa doorashada 10 degmo, dibna loo tirin doonaa. Saddex kursi ayay markii ugu horeysay taariikhda Soomaalidu ka heshay magaalada Addis Ababa ee caasimada Etoobiya. Ilaa 38 milyan oo qof ayaa loo diiwaangeliyey inay codeeyaan, inkastoo qaar badan aysan dhiiban codkooda caqabado la xiriira dhinaca lojistikada iyo amniga awgeed. 102 deegaan doorasho oo ka mid ah 637da degme ee dalka Etoobiya ayaa dib loo dhigay doorashadooda, kuwaasi oo badankood doorashadoodu ay dhici doonto Sebteembar 6deeda 2021, balse 38da gobol ee Tigraygu waxay dib u dhici doontaa doorashadoodu waqti aan la cayimin, maadaama ay xasarado xoogan halkaasi ka socdaan. Baarlamaanka Etoobiya wuxuu ka kooban yahay 547 kursi. Dibudhigistuna waxay saameyn doontaa doorashooyinka 111 kursi. Doorashada Etoobiya ayaa sidoo kale waxa ay muujisay ifafaalo xoogan oo ay dareemayaan saaxiibadii isbahaysiga dhinaca siyaasadda la samaystay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ee uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Doorasho qof iyo coda ayuu macnaheedu yahay in ay damaanad qaado in awoodda dib loogu celiyo gacanta dadweynaha, taasi oo si ulakaca loo seejiyey Soomaaliya. Inkastoo doorashada la qabtay xilli Etoobiya uu ka taagan yahay iska horimaad u dhexeeya dowladda dhexe iyo tan gobolka Tigreega, taasi oo dhaawacday sumcadda caalamka ee Abiy Axmed, haddana waxay ahayd doorashadii ugu horreysay ee ra-iisul wasaaruhu uu hortago codbixiyaasha tan iyo 2018-kii. Madaxa ergada Midowda Afrika ee kormeerayaasha doorashada oo ka warbixinayay natiijooyinka kooxdiisa oo ka koobnayd 170 kormeerayaal ayaa waxa uu sheegay in codbixintu ay u dhacday si nabadgelyo ah oo xasiloon. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si weyn usoo dhaweeyey guusha Abiy Axmed oo ay isbahaysi gaara leeyihiin, waxaana dad badan ay iminka isha ku hayaan waxa ay guusha Abiy Axmed kaga dhigan tahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Inkastoo doorashada Soomaaliya ka dhacaysa oo aan ahayn mid dadweyne oo qof iyo coda, hase yeeshee ah doorasho dadban oo ku xiran awood maquunis iyo dhaqaale, haddana waxaa la aaminsan yahay in Farmaajo aanu ku khasaari doonin isbahaysigii uu la samaystay Etoobiya iyo Eritareya, oo uu mari doono ugu dambayn dhabaha saaxiibadiisa hore ee dib ugu soo laabanaya kuraasta ay hayaan ee uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Sababaha ugu weyn ee ay dad badan ugu muuqato dib u soo laabashada Farmaajo ayaa waxaa ka mid ah in uu haysto awoodda maamul goboleedyada qaar ee Soomaaliya, tan guddiga doorashooyinka, dhaqaalihii wadanka iyo in uu xitaa adeegsan karo ciidamada qalabka sida, walow haddii ay taasi dhacdo ay mucaaradku doorashada qaadici karaan oo ay noqon karto mid lamida tan uu Abiy Axmed qabtay. Doorashada Soomaaliya ee 2021 waxaa ku loolamaya mucaaradkii Farmaajo ka hor istaagay muddo kororsiga, madax maamul goboleedyo oo musharaxnimadooda weli qarinaya iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo madaxweynaha iminka ee Soomaaliya mar kalena kursiga damaacinaya.
3 sano ka hor, Sebtembar 2018-kii, dalalka Etoobiya, Eritreya iyo Soomaaliya waxaa ka dhacday dabayl siyaasadeed iyo isbedelo hor leh, waxaana wakhtigaasi ay dalalku bilaabeen iskaashi xoogan oo dib la isugu furayo xiriirkooda iyo wax kabedelka qaabka ay u wada dhaqmi jireen. Si gaara Soomaaliya iyo Etoobiya, waxay dowladnimada Soomaaliya u muuqatay mid Etoobiya u arkaysay cadow. Hase yeeshee, intii uu Farmaajo joogay, waxay Etoobiya ahayd saaxiibka koowaad ee ay samaysatay dowladda federaalka. Si gaara ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ula shaqaynayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Inkastoo shacabka Soomaaliyeed ay ku kala qaybsan yihiin isbahaysi lala samaysto Etoobiya oo weli dhul Soomaaliyeed uu ku maqan yahay, sidoo kalena la xasuusto jariimooyinkii ay ka geysatay gudaha Soomaaliya iyo xasuuqii ay kula kacday shacabka Soomaaliyeed, haddana waxaa loo arkayaa in Farmaajo uusan siyaasad ahaan ugu khasaarin isbahaysiga uu la yeeshay Etoobiya, iyada oo la sugayo waxa uu ka dhaxli doono iyo sida ay ugu suurtageli karto in uu markii labaad kursiga dib ugu soo laabto, taasi oo haddii ay u rumowdo muujin doonta awoodda iyo dhaxalka isbahaysigii saddex geesoodkaha ee dhex maray Farmaajo, Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki. Loolan xoogan oo dhinaca ganacsiga ah ayaa ka dhex qarxay Somaliland iyo Jabuuti, waxaana markaan uu loolanku u dhexeeya dekadaha Berbera iyo Jabuuti. Waxaa iminka ay labada dhinacba isha ku hayaan Etoobiya oo ah tan ugu weyn ee wax kala soo degta labada dekadood. Horey waxa ay dowladda Etoobiya, inta aan dib u ballaarinta lagu samayn dekada Berbera, ay ugala soo degi jirtay alaabada ay u baahan tahay dekada Jabuuti. Waxaase soo baxay weji kale oo Etoobiya ay samaysanayso markii dhowaan mas-uuliyiin sarsare oo ka socda dowladda federaalka Etoobiya iyo maamulka Soomaalidu ay ka qayb galeen daahfurka dekada Berbera ee ay ballaarisay shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dekada Jabuuti ayaa la sheegay iminka in uu qayb ahaan kasoo wareegay culayskii ay horey ugu haysay Etoobiya iyo badeecooyinkii faraha badnaa ee ay kala soo degi jirtay, oo ay Berbera kusoo xirteen maalmihii ugu dambeeyey maraakiib sida shixnada ganacsi oo u raran ganacsato u dhashay wadanka Etoobiya, siiba kuwa kasoo jeeda deegaanka Soomaalida. Dhanka siyaasadda, Somaliland iyo Jabuuti si dhow ayay u wada shaqeeyaan, waxaana saaxiibo gaara ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Hase yeeshee, loolanka dhinaca ganacsiga ayay dad badani waxa ay qiyaasayaan inuu sii kala fogeyn karo saaxiibtinimada Biixi iyo Geele. Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha wadanka Jabuuti, oo dalkiisu uu dhaqaalaha ugu badan ka helo dekada Jabuuti ee dib loo ballaariyey kadib markii laga eriyey shirkadda iminka dekada Berbera dhistay ee DP World oo Jabuuti ay ku eedaysay in ay khiyaano kula kacday, ayaa waxaa dekadaasi Jabuuti kasoo gala adduun lacageed oo aad u fara badan oo kaba miisaaniyadda guud ee wadanka Etoobiya, islamarkaasina qayb ka ah dhaqaalaha ay dowladdu ku xisaabtanto. Dhanka Berbera waxa ay Somaliland u tahay isha dhaqaalaha iyo tan ugu weyn ee ay ku tashato xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana iminka laga fakarayaa in la sameeyo wadooyin waaweyn oo isku xiraya Berbera iyo Etoobiya si uu u fududaado isku socodka. In ay Berbera kala wareegto Jabuuti Etoobiya waxa ay dhabarjab ku tahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, taasi oo abuuri karta loolan iyo xisad culus oo ka dhex qaraxda Somaliland iyo Jabuuti, siina kala fogeysa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal iyo ku-xigeenkiisa koobaad Cabdulaahi Xirsi Xagay ayaa isku khilaafsan doorashada xubnaha aqalka sare ee ay dooranayaan baarlamaanka Galmudug. Khilaafku wuxuu salka ku hayaa doorashada xubnaha aqalka sare ee ay dooranayaan baarlamaanka Galmudug, waxaana la isku hayaa in kuraasta sanatarada loo xiro dad gaara iyo in tartan furan laga dhigo. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal oo ku xiran Villa Soomaaliya ayaa doonayaa in sideedda xubnood ee aqalka sare kasoo gelaysa Galmudug laga dhigo tartan furan si meesha looga saaro xubnaha Farmaajo kasoo horjeeda. Waxaase arrinkaa diidan gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee baarlamaanka Galmudug Cabdulaahi Xagay oo doonaya in kuraasta la xiro si aysan walwal u gelin kuraasta saaxiibadiisa gaarka ee Dhegay iyo Dhegdheer oo ay isku fiican yihiin, kulana ballamay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug inuu ka shaqeeyo sidii kuraasta loo xiri lahaa. Horey gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal wuxuu ka diiday in kuraasta la xiro madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo doonayay in kuraasta qaar aan tartan loo gelin oo dad gaara loo xiro. Loolanka labada mas-uul waxaa laga dareemay kulan ay baarlamaanka Galmudug ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, oo wasiirka cadaaladda Galmudug Cabdi Maxamed Fiidow Baliile ku hortegay baarlamaanka, horgeeyeyna sharciga dhismaha golaha adeega garsoorka. Waxaana baarlamaanku u kala jabay wakhtigaasi laba garab oo la kala safan gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad, iyadoo sharciga ansixintiisa ay diideen 31 mudane halka ay ogolaadeen 25 mudane, sidaasna sharciga uu dib ugu dhacay oo lagu diiday. Taasi waxay muujisay awoodda baarlamaanka iyo sida ay ugu kala qaybsan yihiin gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal iyo ku-xigeenkiisa koowaad. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey aad ka daawanayseen Garaad TV.